Ismaaciil Cumar Geelle xafiiskii Somaliland ay ku lahayd Jabuuti albaabada isugu dhiftay, wakiilkoodiina waa soo eriyey.
Haye.
Maxay tahay dagaalka noocaas uu Somaliland la gelayo, Xasan Sheekh Maxamuudna ugu helanaya?
Meeshuu kala dirirsan yahay anu ma aqaano.
Waa garta.
Laakiin waxaan hubaa ninka uu la saftay nin lala safta maaha.
Waa garta.
Nin siyaasad ahaan loola safta maahan, nin qabiil ahaan loola safta maahan, nin saaxiibtinimo loola safta maahan. Intaba waxaad arki doontaa soo dhabarka kaa jebiyey.
Waa garta.
Ismaaciil Cumar Geele intaa aniga hayga qoro. Xasan Sheekh Maxamuud annagoo madaxweyne noo yahay, annagoo waddankeenii kala qaybiyey, annagoo Imaaraad naga gatay, ma garatay?
Waa garta.
Innagoo ciidamadeenii burburiyey.
Waa garta.
Innagoo masaajidda been nooga sheegay, innagaa dhaqankiisa akhrinay oo xafidnay oo naqaan.
Waa garta.
Wax hiilana male, wax loo hiiliyana male, wax la taageerana male, wax la garab istaagana male. Dadkaa yuusan kugu dirin Soomaaliyeed.
Waa garta.
Dadkaas Soomaaliyeed ee danaystay yousan kugu dirin.
Waa garta.
Haddii aad diiddo, kolley waxaa la leeyahay, aan malaynayaa inaad Xasan u danayhayn, aadna taqaane, adaa danaysanaya.
Waa garta.
Sida aan maqlay, masaalix dhaqaale iyo Somaliland yaysan aqoonsi kugu helin, baddaa cas yaysan, maad aragtay, cid kale aan lagala hadlin, ma garatay? Ninka Ismaaciil Cumar Geele magaca Soomaaliya, Soomaaliya o dhan oo dalaal ka yahay, soo mogi?
Waa garta.
Yuu adduunka ka dalaalaaho, isagaa loo soo maraaho, wuxuu xataa Etoobiya kula diriirsan yahay. Iiga daa wixii Soomaaliya anaa wax laga weydiinaya. War annagaba Soomaaliya waa degtaa meeshan, ma fahantay?
Waa garta. Waa garta.
Ismaaciil marka waa nin Soomaali isla haysiiyey, aabba Soomaaliyeed buu isku yaqaanaa. Hadda Soomaaliya waa ka badan tahay Jabuuti.
Waa garta.
Anigu waxaana qabaa, war Ismaaciilow, baraxa ka badin, baraxa ka badin. Awalay Daarood waxay dhihi jireen irirnimuu ka shaqeeya iyo waxaas dhihi jireen, moogtahay?
Waa garta.
Kuwaanba marka irir waa yihiin. Niyow, ha u kala eexan Cire iyo ninka leeda Xasan Sheekh Maxamuud.
Siduu macnaha?
Sababta aan u leenaha, fiiri, anigoo maantay waddankayga in la kala jara aan ogolayn oo dalkayga la kala jaray oo midnimada qof iga jecel uusan jirin, sababta haddana aan leeyahay war dadkaa danaystay meel Ilaahay geeyaba inay go'aan ma rabna, laakiin sidooda kale ha u colaadin. Adigu ciddii laga go'ayana maahid, ciddii go'aydana maahid, ma fahantay?
Waa gartay.
Soomaali midnimada haddii dana kugu jirto, adaa kusoo beeri lahay Oo ka yar Somaliland dal ahaan.
Waa garta. Waa garta.
Marka waxaan ku dhihi lahaa, Xasanaa nin loo hiiliya ahayn ma joogto maanta Soomaaliya meeshii looga hili lahaa.
Waa garta.
Ninkii loo hiili lahaa ama madaxweynaheediina ma haysato.
Waa garta.
Inta maanta joogto sii kala diraya oo habeen walba ka shaqaynaya.
Waa garta.
Xero yar baa u oodana, wuxuu rabaa inuu jufadiisa madaxweyne u noqdo. Sababtay tahay oo Soomaalidan kale dad hanle iyo dad wax la qaybsanaya iyo dad iska dhicinaya iyo aa ku jira, moogtahay?
Waa garta.
Maba raba in laga dhawaaqaba.
Waa garta.
Gobolka Banaadiraa ka badan. Gobolkii Banaadir uu ka tegay Ismaaciil waa kuusii sheegaynaa, Kaaraan buu hadda uu saldhigtay.
Waa garta.
Oo sidaas nin dowladnimo ka ah uga aradan. Ismaaciilo yousan kugu dirin dadka walaalaha deriska. Intaasaan ku leeyahay.
Ma Ismaaciil, waxaad leedahay marka Soomaali midnimadeeda ha ka shaqayninoo Soomaaliya inay isku soo dhawaato ha aqba aduu ha ka shaqaynin maad leedahay?
Ismaaciil dadka yaqaanaa wanaag Soomaaliyeed nin ka shaqeeya kuma tilmaamay.
Hadda hadduu ka shaqaynayo uu leeyahay inay meeshii wadamo kaleta Soomaali kala goyn, Soomaali haddii kala go'aysana ayagu heshiiskooda ha ku kala go'een, haddii wada joogaysana ha ku wada joogeen, wadamo shisheeye inay gacanta la soo galaan ma ogoli hadduu yidhi, ma qalad uu sameeyey?
Isagaa kuwa uu madaxweynaha u yahay waxay isticmaar u yihiin Faransiis.
Sidee ugu yihiin? Waaba dowlad, waaba sheegaysaa inuu dowlad yahay.
Waa dowlad, laakiin dowlad waxaa waaye kor laga haysto waay. Waa qawda maqashay, waa kor magaca unbay xor ka tahay Jabuuti, dekedaheeda haddii Allaba leeyahay, hawadeeda, waxeeda dhan.
Jabuuti dowlad heshiisya lagu degan yahay wadankeeda waaye. Arrintaas gudaha Etoobiya haddii lakuma Jabuuti inta ka soo tagno, Jabuuti Soomaaliya inay midnimadeeda ka shaqeyso, tiraahdo wadamo islaameed intay faragelin lahaayeen, ayagu ama heshiiska ha ku wada joogeen ama ha ku kala tageen, ma ku qaldanta?
Iyada maba u taalba arrimaha gudaha Soomaaliya.
Ha.
Jabuuti wuxuu yaallaba maba ahanba arrimaha gudaha Soomaaliya.
Waa garta.
Jabuuti wuxuu yaalla maahan. Ismaaciil hadduu Soomaali u damqanayo, kuwa isagu madaxweynaha u yahay oo 40-ka sano haysto ee uu naftay nolosha u diido, mid kastoo aragti lahaa iyo kii han siyaasadeed lahaa iyo kii waxbartay uu ka racdeeyey oo isna ku noolaa karin, yaa ha ka horwareego oo dastuurkiiba ka dhigtay isagu siduu rabo oo caqligiisa wax walba ku jaango. Ninkaad kab ka tolanayso waxa kabtiisa la fiiriya. Ismaaciil annaga xaggiisa dowladnima nagama jirto. Nooca uu wax u maamulaan annaga maba na anfacay haddaan Soomaaliyana.
Waa garta.
Waxba nooma gala ninkaas. Awalna 4.5 iyo waxyaalahan qabi qoraalka ah oo dhan asagana xaggiisa nooga yimaadeen.
Waa garta.
Tanna inuu iska daba wareejiyo rabaa. Taa Somaliland u arkay inayn xoogaa naga miyir qabtana, ayadana wuxuu rabaa inaysan madaxa kor u qaadin.
Waa garta.
Si uu isagu Soomaaliya oo dhan magaceeda dalaal uga noqdo, Soomaaliya oo dhan.
Waa garta.
Suurtagalna ma ahan. Anigu marka Somaliland aqoonsigeeda u olo olayn maayo, laakiin waxaan ogahay xataa hadduu daacad yahay maanta ka yahay, nin lala safto inuusan meesha joogin.
Waa garta.
Intuu ninkaani madaxweynaha yahay, wax aan difaacaynaba maleba isaga. Annagu waxaan qabnaa hadduu noo hiilinaya Ismaaciil Cumar Geelle, isaga sidaan iskaga qadanqadi lahayn ha nagala shaqeey.
Waa garta.
Hadduu ummadda Soomaaliyeed inuu abaal gashada rabo, ninkaa lowkaanta ah ee xarigga lama sitaanka ah ee cadowga dadka qaar ay u arkaan Soomaalida qaar waxay ku ninka cadow waay.
Waa garta.
War maxaad horta Ismaaciil noo soo helidaa kuwii Puntland aamusan? U fiirso, hal waxaa le ninkii lahaa saynta uga fadhiyo ma kacdaa la yidhaah.
Waa garta.
Midnimadan hadday annaga muhiim noo tahay, Puntland hadli lahayd, Deni baa hadli lahaa.
Oo Puntland haddaysan hadlin, macnaha midnima Soomaaliya muhiima maahan miya?
Waa ujeedaaba midnimadii laga shakiyaba.
Haddaysan muhiim Puntland inaysan hadlin, macnaheedu Puntland wixii ay ka aamustaa wax saxba maahan miya u aragta adigu?
Maya.
Maxay tahay marka hadday Soomaaliya muhiim u tahay, Puntland baa hadli lahayd, maxay tahay?
Anaa meeshaan ka wadaa warka kuu sheegay. Waxaa la yidhi markay ceelal la heshiido ay xoola biyo cabaan.
Waa garta.
Inteenii wada joogtay haddaan midnimadii isku si loo arkin oo waddanka inay wada difaacatay isnaan ka midaysnayn, ma qof waxa kuu difaacaya kor ka yimid?
Maya.
Qof kaa koreeya.
Dowladda dhexe oo mas-uuliyadda haysa ayaa difaacaysa.
Dowladdii dhexe iyadaaba kala diraysaan ku iriyo. Ninkan wuxuu maanta la aamusan yahay waa ciil iyo cuqdad la geliyey, isagaanba Somaliland ka sokaynba.
Asaga hadduusan ka sokaynin xitaa, dowladda federaalka ahu meeshii wadanka daad ka soo galay inay ka moosto sow haddii lakud uma xil saarna.
Wax dowlad federaal la yidhaha ma jirto, afkay ka jirtaa, waa magacuyaal.
Waa
Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalka lagu sheegay.
Waa gartay.
Isagaa wasiir ah, isagaa taliya, isagaa la taliya, isagaa madaxweyne ra'iisul wasaare isku ah.
Waa garta.
Daaroodna ra'iisul wasaarahoodii waa ka dhacay, waa awood qaybsigoodi waa ka dhacay.
Siduu ka dhacay?
Raxan weynna waa ka dhacay guddoomiyaheeda baarlamaanka. Dhul buu inta afka u geliyo oo yidhi 40 ilmaha korsiimo kaa rabtee, aakhirana ha xasuusan, adduunyana waxa ku falin.
Waa garta.
Iyo wax allaale wax arka saxiixaya.
Waa garta.
Hadda waxaan arkay Raxanweyntii xildhibaanadooda qaarkood oo xabar ka barooranayo guryahoodii maantadan la dhacay.
Waa garta.
Xildhibaanadii guryahoodii ninka saacadan cagaf ugu jirto dhacaya. Maxay tahay midnimadu ka shaqaynayo ninka Fiqi wasiir uu yahay wasiir? Ee iyadoo xataa hadda Somaliland arrinteedii qoyan tahay oo weli laysku haysto, nin kale maxaa weeraa Somaliland waxa Yuhuud baa mehersatay oo sidaa u hadlaya, waxna uusan ka qabanayn inaad ujeedo midnimo miyuu rabaa? Ma raba in la kala tago rabaa, iyadoona ka shaqaynaya. Muxuu Puntland ugu duulay? Muxuu ugu duulay ninka la yidhaahdo? Muxuu ugu duulay Jubbaland? Wuxuu ugu duulay qof walaala oo ku raba oo dowladdii kula leh oo haddii la leeyahay midnimadii ogol oo kaala shaqaynaya inaad ku duushood horta xabad u adeegsato meel nabad ah, way iska caddahay inaad cadow tahay.
Waa garta.
Inaad dhaqan cadow leedahay ood qabyaalad ka shaqaynayso, reeraan edbinaya aad ku fakarayso, wuxuu edbi karana male.
Waa garta.
Iska daa Soomaalida kaloo tashatay ee qabiilada Hawiyaha qaarkood ka tashanaya. Mar dhow runta ay u sheegayaan. 15-ka May haddii la gaaro, Xamar degmooyin kamid aan cashuur laga siiyin oo difaac laga gelaya oo laleeyahay reer hebel baa tahay walaal, madaxweyne Soomaaliyeed maahi.
Waa garta. Waa garta.
Yaanaan isku dhimana, dhiiggeena kala badbaadi. Ciidamada qalabka sidana maanta way u jeedaan dalkii rajaxumada u dhigan ninka madaxweynaha sheeganaya.
Waa garta.
Indhahooday ku arkaan saraakiishoodii dhiigoodii maanta inaan wax u aaraya la arag, inuu ka soo cararay dagaal, inuu geliyey, maxaan ku idhahdaa, qawda maqashay oo baraankiya, kuwii dhaawacmay maanta sariiraha saaran inuusan wax gargaara uusan ugu maqnayn.
Waa garta.
Inuusan haddii alla leeyahay garaamkoodii maalin kasta laga waxa weye suuqa lagu arkayo iyadoo la gadanayo oo la xaraashayo, inuu haddii alla leeyahay uusan ciidamadii tababarin, uusan gaadiidka u dayactirin, uu xeryahoodii gadanayo, indhahay ku arkaan.
Waa garta.
Wax xiila ciidanka uu ka sugaya male. Kuwii aad ii sheegaydo hebel Ceeldheer iyo mise Gawaana kuma filna, wax Soomaali ka difaaci kara ma.
Waa garta.
Isagay u taallaa marka meeshuu nafgeyla. Ninkaan madaxweyne Soomaaliyeed oo wanaagsan ma ahan. Ilahay hortii baan warkaa kale
Dee wanaag waa sida adigu aragtida miyaa wanaaga?
Anigu arka maahane, Soomaali o dhan aa isku raacsan.
Waa garta.
War meesha dalku maraya miyaan maanta aan muuqano cid ciday ka qarsoon tahay ay jirtaa? War niyo aan warkuu sheego, Puntland yaa ka hadli laheedaan ku iri, waxay uga hadli lahdaa wax kale maahan. Anigu hadda waa kuu sheegi karaa, qaarkoodna waa dhegeystay.
Ilaa hadda waxaad ilaadaa Puntland waxay ay ka aamustahay macnaha wax saxan maaha.
War ma ahane, deniga laftiisaan anigu taageersanayn.
Maxaa ilaahda marka Puntland ha ka hadli lahayd?
War
Puntland haddaysan ka hadlin, hadday ka hadasho farqiga u dhexeeya maxay tahay?
Waa tahay farqi udhexeeyaa jira.
Maxaa jira farqiga u dhexeeya? Puntland ma Soomaaliya talo ay talo u haysaa?
Haa.
Maxay u talo u haysaa?
Deniyan ka wadaa.
Deni ma Soomaaliya talo u haya mise Puntland talo u haya?
Puntland soo Soomaaliya ka mid
Waa local, xaafad Soomaali ka mida wey.
Maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Waxaa hadlay Sugaade.
Xaafadaas Fiiri.
Okaadi.
Xaafad mas-uuliyad looga hayo wey. Arrimaha dibadduusan shaqo ku lahayn, aqoonsi dowladda la siinayo shaqo ku lahaynin, immigrationkuusan shaqo ku lahaynin, militariusan shaqo ku lahaynin, dowlad hoose wey.
Soo maaha?
Ha.
Soo Koonfur Galbeed oo kale maaha?
Ha.
Iyo Galmudug iyo Hirshabelle.
Ha.
Saddexdan Xasan wuu ka hadashiiyey oo waa u yeeray oo wadatashi qaran isku yimaad, go'aanay soo wada saaray.
Waa garta.
Muxuu kuwaan uga tegay? Soo lamid ma ahayn?
Waxa ka quseeya kuwaas laftirkeeda.
Kuwaan waxa ka quseeya, kuwaas ka quseeya sheeg.
Kuwaas Xasana isku miisaan culus ka rabay, asagoo hadalkooda rabay. Hadduu Dani la hadli diido, ku biiri diiday, iyo hadduu ku biiro, ma awala arrimaha dibadda wax laga weydiinay?
Maya, ma la raadiyo horta.
Ya horta arrimaha dibadda Soomaaliya arrimo kale ha loo raadsho. Doorasho dhici doonta ha loo raadsho. Waxyaabaha localka oo Soomaaliya quseeya ha loo raadsho. Xaa ka quseeya arrimaha dibadda Dani?
Anaa sababta Deni muhiimka u yahay waxay tahay, haddii Lafta Gareen iyo Hirshabelle ay madaxweynahooda muhiim yihiin, Denina waa muhiim.
Waxoo dhan muhiimad ma laha.
Waay.
Arrimaha dibadda wax muhiimadu ay ka leeyihiin iyo waxay ka qaban karaan midna lama arko. Midka uu Xasan u yeerto yidhaa shaqadaas ii qabo, waa goonidiis.
Waa la gartay.
Laakiin shaqada arrimaha dibadda iyo dowlada wax aqoonsanaya iyo mid la aqoonsanaya dowladda federaalka ay u taalla.
Anaa kuu sheegaya. Xasan Sheekh waddankaanu horta waa la ogyahay saan u kala daadsanna.
Waa garta.
Xogteenna iyo xanteennu ma qarsoona.
Waa garta.
Waxaa la ogyahay nin kasta inuu nin ku xiran yaho siyaasi iyo dowlad kale ku xiran yaho, ajnabi u shaqeeyo.
Waa garta.
Maalinkaasoo kale haddaad midnimo muujiso, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo fooda lama geli karo.
Waa garta.
In lagaa baqaa laga yaabaa. Midnimadiyo waay mar hadduu ku guul daraystay inuu shantiisii maamul goboleedeed intii ogoleed isla helo, yaa cid ka waabanaysaa ma jirto.
Ma wuxuu ka dacwoodaa?
Sug, aan ku wado. Xasan Sheekh wuxuu u yeeray siyaasiyiinta mucaaradka. Xilna ma hayaan, wax kalena kuma tooranayn.
Waa garta.
Niman iska mucaaraday ahaayeen.
Si fiican.
Miisaan buu ka raadinay.
Waa garta.
Wuxuu rabay inuu yidhaahdo Soomaali maanta waa isku cod, waa far qura. Inuu adduunka tuso, u muujiyo cadowga soo duulay.
Waa garta.
Wuxuu u yeeray baarlamaankii, u yeeray labadii aqal, wuxuu yidhi fariista. Baarlamaankii qaar ka midahu waayey.
Waa garta.
Tabasho ay qabaan u waayey iyo tacadi iyo quursi hore uu kula kacay.
Waa garta.
Wuxuu waayey maamul goboleedyada qaarkood.
Waa garta.
Ciddii aan tabasho qabin oo iyadoo ama Hawiye aheed oo qabiilnima sido ya mucaaradka laftooda qabiilnima qaaday.
Waa garta. Su-aalaan ku weydiinaa.
Mucaaradka ma ogtahay xitaa mucaaradkii madaxdii hore iyo daaroodkii kamid ahaa inta badan iska qayb gelin?
Waa garta.
Oo Xamar joogay.
Aad iyo aad.
Hawiye miiranaya wixii meesha tegey.
Waa garta. Uka midaan ku weydiinaa, Xasan inuu rabay Soomaali waa fartaas qura, waa mid inuu sameeyo markhaati ma ka taado?
Haa.
Inuu taas rabay.
Wuu rabay.
Ninkii diida miyaa qaldan mise asagaa qaldan marka?
Waxaa qaldan isagaa qaldan.
Siduu ku qaldeen? Waaba ninkii madaxdii Soomaaliya loo doortay inuu yahay waa ii sheegaysaa. Inuu rabay inay Soomaali waa fartaas inuu yidhahdo Soomaali isku keenuu rabay, waana la diido iyadoo sidaa sheegaysa Soomaali lagu soo duulay ayaa rag diideen. Raggaas diiday miyaan eedda saarnaa mise Xasan eedda saarnaa?
Waxaan saaraynaa isagaan eedda saaraynaa.
Waa garta.
Waxaana ku saaraynaa cadaalad iyo xogogaalnimo.
Waa garta.
Nimankaani Soomaali ma diidin, waa kuwii halkaa dowladda wax uga doortay oo wax uga dhistay Xamar.
Waa garta.
Dowladdii ay dhisteena iyaga soomaalinimadii ka saartay, u sheegatay.
Waa garta.
Waa loo sheegtay soomaalinimadii. Dowladdii federaalku waxay u diiday dagaalkii ka socday Calmiskaad inay wax ka gasho dowladdu.
Waa garta.
Inay taageerto, taageero wixii ahoo oo maaragtay aan xadgudub ahayn oo macquul ahoo laisla ogol yahay dowladdu inay taageertay.
Waa gartay. Xadgudubkuna waxay tahay?
Waxaa ah xadgudub ma taqaanaa? Duqeyn aadan ila ogeynaan fulinayaa, waxaadan ila ogeynaan fulinayaa.
Duqaynta iyo arrimaha militarigu yay quseeyaan?
Aniga waddanku waa federaal.
Hadduu federaal sharciga dastuurka Soomaaliya arrimaha militariga yaa shaqo ku leh?
Military kaliya hadda meesha ka dagaalama maayo, military dagaalama Waxaa duqeynaya waa wax ka baxsan Soomaaliya.
Maya, waxa wax duqeynaya waay. Waa military wixii ka baxsan Soomaaliya ma maamul goboleeda la macaamilaya? Marka maxaa ka quseeya wixii ka baxsan Soomaaliya?
Maamul goboleedku wuxuu xaq u leeyahay, fiiri, maamul goboleedku dastuuriyan wuxuu xaq u leeyahay deegaankiisa wax kastoo laga qabanayo In lagala tashado.
Maamul goboleed Xaq uma laha. Xaq uma lahan. Deegaankiisa haddii xarun immigration laga furaayo, haddii aeroboort ka shaqaynayo, haddii alla ku idmaa military xeryo looga dhisayo, wax shaqo ku leela maaha.
Hadda dastuurka soo akhri, intii waxaa la laga midaynaya dastuurada dowlad goboleedyada iyo kan federaalka.
Haa, waa sida sax.
Waxaasuma dhaqan gelayaan intii aa ku cadfan.
Waa dhaqan gelayaan. Waxa la isku haystaa waxa weeye inta haddii alla laga midaynayo dastuurada maamul goboleeda ku dhaqmaya.
Calaa kulli xaal mid ogow. Horta Soomaaliya wax dastuur la yidhaha sharci kama jiro.
Waa gar.
Waa un afkaasaa laga sheegtaa moogiyi. Qodobkaas ninkii maalintaa dan lahaa ku awrkacsada, maalinka uusan dan lahayna isagoo ujeedo iska indha tira.
Waa garta.
Iska dhaafay. Marka Soomaaliya waa yaa xoog leh ay wax ku socdaan.
Waa garta.
Xoogay wax ku socdaan.
Aad iyo aad.
Ninkii aadan marka xoogi karin oodan xoog waxba uga qaban karin, walaalow, wuxuu ku dhaama male haddii aadan raalli ka in la kala tago.
Ma sharci darran kula dhaqmaa ninkaan xoog wax ugu maamuli karin?
Xasan Sheekha maalina sharci meel ka taabtay.
Xasan kuma dhihin aniga. Waxaad ii sheegtay Axmed Madoobe iyo Deni qorshahoodu inay tahay yaa xoog badan sideed iyo deegaankayga carima reer hebelaa tahay, ma ii imaan kartaa inuu qorshahoodu yahay? Horta ii sheegtay. Hadday saas tahay, Xasan ma sharci darradaasu la aadaa hadduusan xoogi karin?
War annaga laftirkeena Hawiya maaragtay yaa Xasan meelo badan in qabiil looga mamnuuco u baahan, iska daa dadkaas kale in la yidhahdo ha ii imaan.
Waa gartay.
Xasan dayuusnimo weeye waxa dadka qaar ay hadda ku dhaqmayaan. Ninka ku barakiciyey oo ku takooray oo ku cadooyey oo shaar dowlad kuu soo gashaday, inay gabdhaha inta magaalooyinkaaga tagay ay soo dhaweeyaan waa dayuusnimo wey. Anugu saasaan u aqaana iyo damiir la'aan aan u arkaa.
Waa gartay.
Waxaa qabiilkan janna ku geyn maayee, caqliga inta loo soo laabto, islaam baa laga sheegaa layidhi ina heblo quraac la dhihi jiray, haddaan saasoo shar ninkeeda lagu gubin, adduun shay baa ka soo qaad.
Waa gartay.
Ninkan farabaxsaday ee sharci iyo islaamnimo iyo ehelnimo midna ummaddii ku cisi waayey, sidaa in layskaga dhiciyo waa istaahilaa. Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland soomaalinimadiibuu u sheegtay in allaalihi intii awoodaahayadoo federaalka caalamku ay
Siduu Soomaaliya ugu sheegtay? Adaaba dhahay far Soomaaliya inay noqotuu rabay.
Hadda goormuu rabaa? Wuxuu rabaa markuu derbiga ku dhacay.
Waa gartay.
War hadda u fiirso, markuu sagxaddii soo taabtay oo tala ku run sheeg daadkii marow qaaday, yuu isiri dadkii ku awrkacso.
Waa gartay.
Dadku marka ma ahan alwaaxyo uu inta meel ku tiirsado, maalinkuu rabana uu soo qaadanayo, maalinkuu rabana uu ka tegayo maaha.
Waa gartay. Waa gartay.
Dadku waxa weye caqli bay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin, deegaanay leeyihiin, dowladda Soomaaliya ka mid yihiin.
Waa gartay.
Weli haddartan iyagoo sidaas loo dhibaateeyey mar qura xitaa lagama maqlin annagu Soomaali ma nihin.
Waa gartay.
Mana rabna ma dhihin.
Waa ka aamuseen, waxay yidhaahdeen ninkii wax walba inuu isagu ku filan yahay isku ekaysiinayay, bal meeshuu geeya aan aragno.
Waa garta.
Way ogyihiin wax Ilaahay qadaray baa dhacaya, waana hubaa inay midnimada ogol yihiin ay rabaan.
Waa garta.
Dad badan baa deegaankaa joogo, xataa salaadiin iyo inta isceli waayeen ay hadleen.
Waa garta.
Laakiin maamulkii waa aamusan yihiin, waana qurxoonaa lahayd inay hadlaan oy dalkooda iyo dadkooda u tanaasulaan oy midnimadooda garab istaagaan. Haddana waxay xaq u leeyihiin inay iska aamusnaadaan.
Waa garta.
Waddankan nin baa madaxweyne ka ah, midnimada iyo ilaalinta iyo isagaa hawshaas dastuuriyan waajib ku tahay.
Waa garta.
Dadkii la ilaali lahaa iyo waxa weeyaan si kastuu qofku daacad u yahay, hadduusan garab lahayn, waa sabuul firsha ka baxay, cid kasta waa u bareeraysaa.
Waa garta.
Xasan isagaa dhadi bannaan isdhigay.
Waa garta.
Dadkiisa isaga ka yimid, Soomaaliba wax ku yahay, wuxuu u maleeyay inay igaartu wax difaaci karto.
Waa garta.
Bal igaari kaale, yuhuud waddankii waa kana midnimadii ka qabta. Cali Maxamed Geedi iyo wuxuu aaminsan yahay Cali Wajiis.
Waa garta.
Cali Maxamed Geedi iyo Cali Wajiis waa iska cadda inaysan waxba u qaban karin.
Waa garta.
Iyagaasuu madaxtooyada ugu jilan.
Ayagaa midnimo raba soo maahan? Dadkii kaleta haddaysan ka hadlaynin, qofkii aan midnimo rabin ma ku dalqashubaynaya?
Midnimada waxaa raba qofkii muufada maraqa ugu jirto sidiisaba.
Waa garta.
Qofkii asagoo madax ah saldanada haysta oo Wixii uu rabaa loo yeela.
Macali Maxamed Gediya madaxa.
Cali Maxamed Geedi maad ogtahay?
Haye.
Wanaad ogtahay Cali Maxamed Geedi Xasan Sheekh Maxamed waa ka amar sarreeya.
Waa garta.
Waa la taliyihiisa ugu dambeeya, wax kasta weydiiyey.
Waa garta.
Waa hadda Cali aan ognahay garaadkiis.
Waa garta.
Oo ninkii xabashida keensaday ah.
Waa garta.
Ilaahayo aanan ilaah fayoobi waali aan caqli kula aan Cali kula tashada ilaah haygelin.
Waa garta.
Laakiin nin buu u fiican yahayo, nin baa wuxuu u arkaa inuu yahay Soomaali ninka ugu caqliga iyo talada badan iyo aqoonta badan.
Waa garta. Waa garta.
Calaa kulli xaal, ninkaas Cali Maxamed Geedi iyo maskaxda Cali Wajiis iyo ragga kaloo lamidka ha ku filnaatay.
Waa garta.
Iyagii ha ku filnaadeen oo yuhuud ha ka difaaceen. Waad arkayday.
Haddar miyuu yidhi Puntland kaale waxay la difaaca? Haddayse Puntland aamustay ama ay Jubbaland aamustay, hadda sawka meel walba Qaramada Midoobay iyo haddii laku ururadii caalamka iyo wadamadii Carbeed iyo muslimiintii oo dhami soo kuwa cambaaraynayaan arrintaas.
Intaba waa ku ceeboobay. Cambaar waxba ma tarto.
Siduu ugu ceeboobay?
Anaa kuu sheegaya, waa kuu soo wadaay. Puntland waxaa tiri masagaa yiri iyo Jubbaland kaale waxay la difaaca.
Waa garta.
Isaga maba dhihi karaba.
Adaaba yidhi hadda keligiisaa loo doortay dowladda federaalka, arrintaas midnimada iyo howlaheedaas laga rabaa, shaqo u taalana maan. Hadday doonaan ha iska aamusaanaa tiri, soo maa? Ha iska aamusaane.
Ma dhihin.
Sidaa tiri.
Saas kuma
Waxaa tiri hadday inay aamusaanna xaq bay u leeyihiin oo ayaga shaqadan looma dooran markoodii horeeto. Haddii Alla ku idmaayo, hadday hadlaanna waa hawl loo dirsaday.
War inay aamusaan waxaan ku yidhi waxaa ku qasbay Xasan Sheekhaa ku qasbay.
Waa garta.
Waa niman mas-uuliyiin oo madax maamul goboleedyo waay.
Waa garta. Ma mas-uuliyadda dalkan iyo dadkan midnimada Soomaaliya ka saaran Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbay inay ka aamusaan?
Iyaga?
Ha.
Haa, waa ku
Haddayba mas-uuliyad ka saaran tahay, yay u baneeyeen hadda? Yaa haya mas-uuliyad?
Warniyow, hadda Somaliland waa go'nay maleeda. Anigu waxaan filayaa doorka soo socda madaarood madaxweyne noqoy, Hawiye ku soo noqoy. Hawiye hadduu ku soo noqdo bisha koowaad Puntland waa go'e.
Waa garta.
Shaki igama jiro.
Hadduu Daarad uu noqdona Galmudug soo goyi mayso? Hirshabelle.
Ma go'eyso.
Yaa celinaya?
Maba go'eyso.
Maya, yaa celinayo qasbaya? Haddiiba Puntland go'aysa, haddii nin Hawiyaha madaxweyne noqda, yaa celinaya Galmudug iyo Hirshabelle?
Waxaa celinayaan kuu sheegaya, isku si loolama dowladuhu ulama dhaqmaan.
Waa garta.
Puntland iyo Galmudugna isku mid maahan.
Ma Farmaajo aan ahayn ninkii Guriceel dadka ku leynaya?
Sugan aan kuu sheegay.
Ma Farmaajo ahayn inta weeraray?
War dadkaan iyagaa isla
Siduu raba ninkii Galmudug ka yeelayo, ninkuu raba kor saaraya miyuusan ahayn? Maxamed Sheekh Maxamuud aa Puntland ninkuu raba gey kara.
Hadda intaas Puntland ma ogola.
Ya maya.
Intaas Puntland ogola.
Annagu Dhegeyso, haddaad tiri hadduu nin Hawiyaha madaxweyne noqdo Puntland waa go'aysaa, hadduu nin Daaroodii madaxweyne noqdona sow Galmudug go'i mayso?
Niyo wax isku dhaamin. Hal mar meesha yartaa iga sug. Isku si loolama dhaqmaan ku iri maamul goboleedyada.
Waa garta.
Maamulada Hawiyaha waxaa loola dhaqmaa si inay iyagu dowladnimada Soomaaliya milkiile ka yihiin, waana waxa cid kastaa dareensatay.
Yaa ula dhaqmay?
Waa loola dhaqmaa. Adigu weligaa maaragtay madaxweyneyaal maamul goboleedyo oo Hawiye ah oo mucaarad ah oo banaanka taagan dagaalamaya?
Waxaan arkay Galmudug oo Farmaajo ciddu raba uu geysanayo, ciddi ka soo horjeestana uu ku dilayo.
Wayba ogoshahayba. Galmudug iyadaa ogol in madaxweyne kastoo yimaada ay la shaqayso, wuxuu raba geysto.
Sidee ku ogosha? Ma waxaa ogolaanshaa waxaa rabtidaan kaa yeelay?
Wax ka dagaalamaya maaragtay ururdimada meesha lagula dagaalamaya lagula
Maya, waxaan arkaa soo Farmaajo waxaa fileeya madaxweyne ma ka ahaanaysid, nin kalaan geysanaa meeshan. Nin kalaan geysan Xaaf miyaa ururdiimeed ahay?
Okaadi, Xasan Sheekh miyuu ahay ninkii uu ridayay ninka la yidhaahdo
Kuurida
ku kala qaybinayay meesha la yidhaahdo Cadaado?
Xaguu Xaguu kala Waaba u dhisayaba Xasan Sheekh Maxamuud.
Galmudug. Cabdikariin Guule korka ka saar.
Cabdikariin waa lala tartamay, lix cod Cabdikariin ku guuleystay.
Waxba lalama tartamay.
Cabdikariin lix cod ku guuleystay. Fiqiyu lix cod uga guuleystay. Waa la yaqaanaa arrinta Galmudug wixii ka dhacna, waa Soomaali waa la socota.
Kadib maxaa dhacday?